Tababarkani oo muddo 3 cashaa u socday saxafiyiinta kala duwan ee ka howlgala gobolka Togdheer ayaa waxaa laga hadlayay sidii warbaahinta kala duwan ee gobolka Togdheer uga qayb qaadan lahayd cidhibtirka tacadiyada kala duwan ee loo geysta haweenka iyo carruurta. Tababarkan oo lagu qabtay hoteelka Deer ee magaalada Burco ayaa waxaa soo qabanqaabisay wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada ee Somaliland. Ugu horeyna waxaa xidhitaankii tababarkani ka hadlay islamarkaana faahfaahin ka bixiyey tababarkani Nicimo Xuseen Daawud oo ahayd macalimadda bixinaysa tababarkani iyo isuduwaha wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada ee gobolka Togdheer, Ismaaciil Axmed Xayir.
Midiya kala duwan ee gobolka Togdheer ee Burco, private iyo publicba, aad baad mahadsantihiin sida wanaagsan aad iila shaqayseen intii aan joognay gobolka iyo intaan tababarka ku jirnayba. Tababarkani wuxuu daarnaa sidii ay miidiyuhu ugala qayb qaadan lahaayeen ama campaignka socda ee la yidhaahdo hala cidhib tiro yani gudniinka gabdhaha. Run ahaantii wax badan baan isla qaadanay miidiyaha gobolka Togdheer. Waxaan rajeynayaa inaanay halkaas ku joojin oo ay iyaguna doorkooga muhiimka ka qaataan, ay wasaaraddana soo garab istaagaan.
Kasoo qaybgalayaashiina, qolyihiina wariyayaasha ee miidiyaha, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa sidii wacanayd aad noola joogteen muddadii tababarku idiin soconayay. Tababarkaas oo ahaa training on media lagu train garaynayay, idinkoo laydinku barayay macnaha sidii aa wax uga sheegi lahaydeen ama wax la qaban lahaydeen dadka nugula tacadiyadu ku dhacaan ee caruurta ay ka mid tahay, dumarku uu ka mid yahay, waxyaalaha caynkaas oo dhan. Waxaan jecelahay inaad si wacan uga faa'iidaysateen dhowrkii cishay halkan le aad joogteen. Waxaan kaloo jecelahay in aa ugu shaqayn doontaan ummadda wixii aa barateen. Waxaan kaloon u mahadnaqaynaa wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada oo iyadu inoo soo diyaarisay, maantuu inoo xidhmay.
Qaar ka mid ah warbaahinta tababarkani loo soo xidhay ayaa iyaguna dhankooda ka hadlay islamarkaana ka warbixiyey waxyaabihii kala duwanaa ee ka faa'iideen tababarkani. Sidoo kalena waxay u mahadnaqeen wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada ee Somaliland.
Tababar muddo 3 cishaan nooga socday magaalada Burco, haddaan nahay wariyaasha ka howlgala gobolka Togdheer. Tababarkaasi oo ka hadlayay tacadiyada haweenka, hadday waxbarasho noqoto, hadday xagga caafimaad noqoto. Doorka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada ee gobolka Togdheerna waan u mahadnaqaynaa, iyo weliba wasaaradda guudba. Sidoo kale waxaan u mahadnaqaynaa maclimadda iyadii muddadii 3 cisho ahayd iyaduna tababarkan sida tooskan oo xidhiidhka noo siisay. Muddadii tababarkaasi socday waxaanu ka faaidnay waxyaabo badan oo kala duwan.
Aad iyo aad baan uga mahadnaqanaa wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Jamhuuriyadda Somaliland oo tababarkan soo qabanqaabisay. Tababarkani muddo 3 cishaa buu halkan nooga socday, waxaana lagaga hadlayey sidii ay wariyaashu kaalin muuqata uga qaadan lahaayeen cidhibtirka iyo la dagaalanka tacadiyada nooc kasta ay ahaadaana ku dhaca caruurta iyo haweenka. Waxaanu ballan qaadanaa inaanu si dhow ula shaqayno ummaddana aan u gudbinno fariimaha wanaagsan.
Geesa kale, isuduwaha wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada ee gobolka Togdheer ayaa soo xidhay tababar loo qabtay xubno kala duwan oo ka kala socday adeeg bixiyayaasha kala duwan ee bulshada gobolka Togdheer.
Waxaan u mahadnaqaynaa kasoo qaybgalayaasha tababarkan GBV Psychosocial Support Service ee ka kooban 25-ka xubnood, kuwaas oo ah adeeg bixiyayaasha oo adeegayaasha ama adeeg bixiyayaasha arrimaha bulshada. Tababarkeenu maanta oo 19 ayuu inoo furmayaa, 21-kana wuu inoogu egyahay. Waxaynu ku dhiirigelinaynaa wixii ay tababarkan ka helaan dhallinyarada halkan fadhida iyana ka faa'iidaystaan una gudbiyaan bulshada. Waa inoo furan yahay, tababar wanaagsan.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.